Guud ahaan, mudane guddoomiye, mowqifka xukuumadda ee ku saabsan xasaanadda iyo dhaqdhaqaaqa xildhibaanadu waa sidii aanu ugu codayno annakoo wasiiro 30 ka badan halkan joogna. Waxaan aaminsannahay sidaa sharcigu qabo inay xor yihiin, xasaanad wataan, dhaqdhaqaaqi karaan, safri karaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna saas oo kale, qofkii aan dembi loo daba socon sida dastuurku qabo. Mowqifka xukuumaddu waxa weeye in xildhibaanadu xor u yihiin dhaqdhaqaaqooda iyo xasaanadooda la dhowro, iyada oo haddii meelaha qaarkood duruufta aan ku jirnay argagixisada awgeed dee la hubinayo wax, iyagana laga rabo inay mas-uuliyad muujinayo dulqaad. Marka xildhibaanadu dhaqdhaqaaqooda waa u fasaxan yihiin. Haddii wax khaladaad ku dhaceen, mararka qaarkood maamul kasta khaladaad wuu ka dhacaa, ama meel kastoo maamul ka socdo khaladaad wuu dhici karaa, in loo dulqaato ayaa loo baahan yahay. Intaasi waa guud ahaan mowqifka sharciga ah ee dowladdu ka qabto xildhibaanada iyo xasaanadooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Arrinta labada xildhibaan ee u dambeysay, markii la maqlay, xukuumaddu waxay wacday, u yeedhay wasiirka amniga oo safar ka yimid isla maalintaas, sidaan filaayo ka yimid Libiya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: "Soo baar arrintaas xildhibaanada ku dhacday, siday ku dhacday soo baar." Wasiirku markuu soo noqday ee war bixinayay baan ogaa. Xalay wuxuu codsaday inuu baarlamaanka yimaado, laakiin senator buu ahaa, sida anigu aanu imaan karo kale uma imaanin. Baaritaankii wasiirku soo sameeyey ee ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyey wuxuu ahaa cid celisay xildhibaanadaas oo amar ku bixisay inaanay jirin. Xildhibaanada boarding pass way heli karaan, anigu anoo gurigayga joogaa laga qaadaa, waa caadi, laakiin manifestkii buu keenay oo aanay xildhibaanadu ku jirin. Marka arrin baadhis u baahan wey, xaggay ka dhacday khaladaadku? Ma diyaaradda iyo sistamkeeda? Ma wax kale oo maamulka airportka? Iikaadi waa fiicanahay. Ba Jubbaland waa tii hore amarka u bixisee tiri dad badani ma imaan karaane, ma amarkii xaggaasaa weli taagan oo ay ku saameeyeen hubin? Iikaadi walaal.
War xildhibaanada, war fiiri xildhibaan, war wasiirka fiiri, xildhibaan ka hadlo, wixii maqli ha sheego jir see waynamaya Karee.
Iikaadi. Xukuumad ahaan waxaanu caddaynaynaa xildhibaanadu ka hadda baxaya iyo kii horeba inaan airportkaas uu xor u yihiin xildhibaanadu, dhaqdhaqaaqooda iyo safarkooda inay xor u yihiin. Ay dhegayso, taas waa mowqifka yaga. Wixii maalintii dhaweyd meeshaa ka dhacayna saddex gees bay leedahay, baadhisa la bilaabo. Xaggaas miyay ka timid? Ma xildhibaanadaa uga dan lahaa intan iyo inay baarlamaanka ajando dhex keenaan? Waa siyaasiyiinoo waxay doonaan bay ku fekeri karaan. Mise khaladaad airport baa dhacay? Saddexduba baadhis bay u baahan yihiin, laakiin guddoomiye, xukuumad ahaan wax shuqulahoo aan ku leenahay ma jiro. Waa joogo najasa marmarka qaarkood dhici karta.
Xildhibaan.
Iikaad jeesow, jeesow, daadi.
Xildhibaan Daahir, xildhibaan Daahirow, adiga ha noqonin caqabad taagan, ha noqonin. Xildhibaana tahay, fadhi. Ninkan waa hadlaya, xildhibaan weeye. Markuu warkiis dhammaysto ciddii kale la sheegay haddaanana baaritaanan galayna, laakiin ha hadlo, adig qofkaas ha u jawaabin.
Marka walaalayaal, laakiin mushkuladda in la isxayiro Soomaaliya mudday ka soo jirtay. Dowladdan, dowladdii dhexe ee Soomaaliya wa in la isxayiro mudday ka soo jirtay, waana khalad, waa dembi. Dowladda federaalkana waa looga badan yahay xayiraadda, waa looga badan yahay.
Waa arrin u baahan inaynu haddaan qaraar ka qorayno dalkoo dhan qoraar qalaal ka qorno, qaraar ka qorno. Ma aha wax meel gaara. Tani waa ta ugu hoggaansanka badan inta la dhihi karo. Intan xataa qaarkood lama dhihi karo, meelaha kale xataa warwaadii xayirta xataa lama dhihi karo, wuu ku xidhayaaba. Halkan waa free, you can talk. Waa sidaan halkaan uga doonayno. Marka haddiiba wax la qorayo, soo qora oo ku soo dara, xaggana ku soo dara. Ya taasi waa taas, ha lagu dareen. Anigu Soomaali baan ahay. Waxa ii dhiman oo guddoomiya aan ku gebagabaynaya, mowqifka xukuumadda waa sheegay, you are free. Walaalahay, qof kastaa wuu safri karaa. Wax annaka siyaasad iyo sharcigaa inaan xildhibaanada ku xadgudubno nooga yaalaana ma jiro. Waa sidaad qabtiin baan qabaa. Saakana waa u codaynay, in la doodo oo la furo. Ugu dambayntii waa u codeeyey, halkanaan fadhiyey. Waxa ugu dambayntii, walaalayaal, hal eroo dardaaran aan dhahaya. Anigu ilaa lix baarlamaan baan ku soo jiray. Baarlamaanka qofka ku jira waa qof national, waa national parliament, wa wax ummadda Soomaaliyeed aan kala fogeynayn oo isku haynaya oo edebsan oo waxtar ummadda u leh bayna. Weliba waxaa la dhahaa golaha ugu weyn ee Soomaaliya ku midaysan tahay waa golaha shacabka. Xildhibaanka mas'uuliyad baa laga rabaa.